Waxaan kala soo hadlayaa xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo uu soo gaaray guddoomiyaha magacaaban ee degmadaasi Maxamuud Cabdulaahi Cumar Socdaal, iyadoo uu soo dhoweeyey guddoomiyaha xafiiska sii baranaya Faarax Cadaani Maxamed. Guddoomiyaha cusub ee degmadani ayaa indhiindheenayay xafiisyada kala gedisan ee degmada iyo habkay u dhisan tahay, iyada oo tustusaya xarumaha iyo xafiisyada ay maamulka degmadu ku shaqeeyaan. Guddoomiyaha xafiiska sii baninayay Faarax Cadaani Maxamed. Guddoomiyaha cusub ee degmadan ayaa sii indhiindheenaya xarumo ay ka mid tahay goobta lagu bixiyo kaarka NIRA iyo goobo kale oo xafiisyada lagu shaqeeyo shacabweynaha ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xafiiska degmada ayaa la geeyey, waxaa soo dhoweeyey konsulka degmada, iyadoo oo sidoo kale soo dhoweyntan uu helinayaba guddoomiyaha xafiiska sii baninaya Faarax Cadaani Maxamed. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, xarunta degmada Kaaraan, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.